Waxaa soo gabagaboobay wejiga saddexaad ee ka bixitaanka howlgalka ku-meel-gaarka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, iyadoo saldhigga Buurgaabo ee ku yaala dowlad goboleedka Jubbaland lagu wareejiyay ciidanka Soomaaliya. Saldhiggan oo ahaa kii ugu dambeeyay ee ATMIS ku wareejiso ciidanka Soomaaliya wuxuu ku yaalaa xeebta koonfureed ee Soomaaliya. Saldhigga Buurgaabo waxaa gacanta ku hayay ciidanka difaaca Kenya. Taliyaha ATMIS ee qaybta labaad, Cornel Toshayen, ayaa sheegay in saldhiggan uu muhiim u ahaa joojinta dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ee gobolka, maadaama uu yahay magaalo xeebeed muhiim ah oo joojisay soo dejinta hubka iyo waxyaabaha qarxa. Cornel Suleymaan Ibrahim oo matalayay ATMIS Force Headquarters ayaa xusay in wareejinta saldhigga ay caddeyn u tahay horumarka ay ciidamada ammaanka Soomaaliya ka gaareen la wareegidda mas'uuliyadda amniga dalka, iyaga oo taageero ka helaya ATMIS iyo UNSOS. Guddoomiyaha degmada Baardheere, Jenaraal Maxamed Ibraahim Faarax, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay difaaca dalka iyo shacabka, isagoo xusay in Soomaaliya ay haatan leedahay dowlad awood leh oo la wareegi karta amniga dalka. Mashruuca ka bixitaanka ATMIS oo soo socday ilaa 2023-kii waxaa qayb ka ah ilaa hadda in la wareejiyay 21 saldhig oo ciidan oo lagu wareejiyay ciidanka amniga Soomaaliya. Sidoo kale ATMIS waxa ay Soomaaliya kala baxday muddadaas 9,000 oo askari, taas oo muujinaysa dadaalka loogu jiro Soomaaliya in ay si buuxda ula wareegto ammaankeeda.